Weli waa khatar halkeedii taagan. 2 sano ka hor ayay ahayd markii kaalin shidaal uu dab ka kacay gudaha magaalada Cadaado.
Dabkan maanta ka kacay bartamaha magaalada Cadaado, gaar ahaana kaalin lagu iibiyo shidaalka, ayaa sababay burbur xoogan oo soo gaaray goobo ganacsi, kuwaasoo ka agdhowaa halka dabka uu ka dhashay.
Khasaare hantiyadeed oo baaxad leh ayaa ka dhashay, waxaana burburay goobo ganacsi iyo huteelo.
Meeshaana waxay ahayd meel maqaayad ah, dhinacna ka ah ajab, dhinacna shidaal looga gado, dhinacna hodheel ka ah. Intaasoo qaybood ayay isku ahayd. Sidaad u jeedeen, waa baaba'day qaybtii hore hoteelka iyo qaybtii ajabta iyo qaybtii shidaalka lagu gadaayey. Dhibaato badan baa ka dhacday. Ilaahay mahadiis waxaa ah, waxaa u soo gurmaday dhammaan dadka deegaankana u soo gurmadeen.
Waxaa la isku raacsan yahay ayaa ah in khasaaraha heerkan gaarsiisan ay ugu wacan tahay magaalada oo aan dabdamis lahayn.
Waxaa lagama maarmaan ah in loo helo magaalada Cadaado debdemis, sababtoo ah ma lahan wax debdemis ah. Debdemiskuna ka mid maaha waxyaabaha ama hay-aduhu ay gadaan ama sida kaloo lagu helo. Waa wax la rabo inay dadku ama inta canshuurtooda aruursadaan ay ka gataan, ama ay inta lacag aruursadaan isxilqaan ah ay ku gataan.
Hadda aan idinla hadlayo iyo waqtiyada kale ee soo aadan, haddii Ilaahay ma keenay uu dab ka kaco magaalada iyo nawaaxigeeda, lama hayo wax lagu damiyo oo aan ka ahayn ciid iyo biyo ay dad gurmad ah gacmahooda ka tuurayaan. Waxyaabaha sanadkan soo kordhay ayaa ah in baadiyaha magaalada uu dab ka kacay ilaa tiro ka laba jeer, welise waxaan haynaa in aan gacmaheenna ku gurmadno.
Waxaa kaloo hadda haddana lagu soo kordhay deegaamadii markay roobabkii ay bateen oo barwaaqo ay noqdeen, deegaamadii waxa gubatada loo yaqaana ka kacaya baadiyaha, ayagana dhibaato fara badan ay soo kordhiyo. Deegaan dhaman 10 kilomitir hal maalin iyo 100 kilomitir ku dhow hal maalin gubanaya. Marka wax lagu damiyey ayagana waa la waayey, waa culays kaloo soo kordhay.
Maayarka degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole waxa uu sheegay in guddi gaar ah oo baadigooba dabdamis magaaladu yeelato loo qabanayo.
Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa in barnaamijkaas guddigaan u samaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, guddigaas in lala shaqeeyo, la taakuleeyo, la gacan siiyo, sidaas ayaan.
Fadlan nagala qayb qaado badbaadinta hanti u nugul xilli kasta inuu dab qabsado. Haddii aad ka soo jeeda Galmudug ama aad tahay samafale, fadlan nagala qayb qaado in magaalada Cadaado ay hesho dabdamis.
Waxaan rabaa dadka reer Cadaado oo deegaanka degan, kuwa dalka gudihiisa jira iyo kuwa dibadda jiraba, inaan u sheego in barnaamijkaas dabdamiska xoogga la saaro. Ma lacag badna, wax ka badana reer Cadaado qabsadeen dal iyo dibadba oo boqolaal kun ay ku baxaydo. Kani waa wax yar oo lacag yar waaye. Marka waxaan leeyahay dabdamis in loo soo gado degmada. Hal dabdamis haddii la helo waa laba ku ficnaaleed, laakiin hal haddii la helo waa dhiig joojin. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay qof kasta ha ka qayb qaato, ha ka qayb qaato, dadka muxsiniinta, dadka wax haysta. Wax weyn maahan, waa sadaqo.
Haddiise aad ku aftirsatay ex maamulkii Ximan iyo Xeeb, mas-uuliyad gaar ah ayaa arrintan kaa saaran.